Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo dhaweynayay mid ka mida beelaha dega galbeedka Somaliland, ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen qaar kamida wasiiru dowlayaasha wasaaradaha Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa, qaar kamida xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorame iyo weliba mas-uuliyiin kale, ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba haldoorka dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo weliba haweenweynaha beeshaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedka munaasabadani xildhibaan Bade Muuse Gaafane oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorame.
Xafladda tani waxa ay daaran tahay, sidaad ku arkaysaan boodhkaba, casho sharaf amase maamuus aanu ku maamuusnay haddii aanu nahay beesha reer Xaamud, weliba gaar ahaan dhallinyarada iyo dadyooga degan ee beesha ka tirsan caasimadda Hargeysa, madaxda xisbiga heer kastay lahaadaanba aanu ku maamuusnay, annaga oo la muraaqoonayna oo maaragtay la berber taagan xisbiga hiil iyo hooba ayay tanina hordhac ka sii tahay. Codkiina waa dambeeya iyo kambeynkii oo aanu rajaynayna insha Allahu tacaala guud ahaan Habar Carfaan oo dhan, gaar ahaan reer Xamud, inay wacdaro dhici doonaan insha Allahu tacaala. Xafladda tani wax kale ma taagno, hadal kalena loogama baahna. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda, sida maad aragtay maayarka caasimadda iyo wasiirada iyo marti sharaf kale oo ka timiday qurbaha oo kala duwan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wuxuunbaa mudan hadalka nuxurkiisu waxa weeye inaan maad aragtay caawa halkan aynu ku wada cashayno, dabadeetana ku wada sheekayno, ku wada sheekaysanno, dabadeetana aan qof walba aan ka qaadno dhiigga Kulmiye intuu ka taagan yahay. Dhiiggeennu soo 100% maaha. Muhiimadda dhan ee laga leeyahay waa intaasi iyo isdareengelin iyo maad aragtay istaageersi, inaan istaageersan.
Halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, isagoo u mahadceliyey beeshaasi iyo weliba taageerada ay u muujisay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Sidoo kale waxay
Isku deegaan ka soo jeedno ayaa ka daawanayay miidiyahoo lahaa waxaan u diraynaa darafyada beelaha galbeedka iyo muxuu ahaa Burco iyo Laascaanoodba inaanu musharax xisbiga Kulmiye taageeradiisii wadan, inaanu taageeradii beeshiisa wadan. Taasina waa fariin beena oo waxaa Waddani lagu kala riixanayaa boosaska. Waxaa la yidhi booska arrimaha gudaha ninka ugu cayb badan ee caaya beelaha kale iyo beesha uu ka soo jeedo musharaxu ayaa qaadanaya wasiirka arrimaha gudaha haddii Waddani helo. Kolkaa taa ku kalifaysa inay cayda intaa leeg sameeyaan waxa weeyaan waa taas weeyaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi kelmada ka jeediyey qaar kamida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi iyo weliba haweenka kasoo jeeda iyagu beeshaasi, waxaana kamid ah hadaladoodii Cabdiqani Cabdilahi.
Harsan tahay uuna 21-ka bilaabmaya. Innaguna haddaynu Kulmiye nahayn, qaabkii aynu isku sii dardargelin lahayn, aynu u bilaabi lahayn, u sii diyaargaroobi lahaynuun, hadday inagoo qaab aqoonaysan oo xirfadaysan oo maxay ku jirto asluub iyo maxaa la yidhahdaa ixtiraamba aynu kusoo bixi doonno, idinkuna aad noqon doontaan aqoontii hagaysay, rayigii hagayey, fikradihii maxaa la yidhaahdaa ideyadii keeni lahayd inay si mug loo miisaan leh.
Si xora loogu tartami lahaa 20 cod baa laga helaya. Raggii musharaxa labaad ee walaalkay ahaa ee gobolka Awdal ka soo jeeda waday, 11-kii habeennimo markay ahayd ayay soo tahniyadeeyeen. Iminka miidiya way iga maqlayaan. Waxay ku yidhahdeen 20 cod baan haysanaa, 430 Axmed oo ada haysta, waanu ku hanaynay kursigii, waana seexanaynaa. 1-dii habeennimo waxay la soo hadashay gabadh ka mid ah xisbiga Wadani oo guddoomiyaha xisbiga ahayd ee gobolka Awdal, oo iminkana ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, ayaa waxay ku tiri 1-dii liiskii golaha dhexe waa la bedelay, liis cusub baa la qorayaa oo 450-kii maahayn, 450-kaa la qoraya. Runtii waxay ahayd arrin aanan xisbiyada ka dhicin. 9-kii subaxnimo aanu Cabdiraxmaan u tegey, waxaan weydiiyey say wax u dhaceen. Cabdiraxmaan wuxuu igu jawaabay liiska golaha dhexe wax open baan ka dhigay. Runtii taas waxay noqotay, waxay muujinaysaa mas-uuliyad darrada ka muuqata hogaamintiisa. Markaa ninka 450 golaha dhexe maamuli waaye inuu 7 milyan oo intaasoo milyan oo Somaliland cadaalad u sameeyo, cidda ka filaysa waa cid isaga ka liidato horta.
Marka waxaan aaminsanahay dadkaa faraha badan leh, taageerayaasha faraha badan leh, iyo insha Allahu codka dambe uu Muuse heli doonaaba inuu ku helay samir iyo dulqaad iyo dadaal uu soo maray oo Ilaahay uu ku abaalmarinayo inuu yahay ayaan anigu aaminsanahay. Dhacdooyinkii faraha badnaa ee Muuse ku dhacay Waxay ahaayeen kuwo lagu jarrabayay. Qofka muuminkana waa la itixaamaa. Markaa kuwa lagu itixaamayo unbaan anagu u arkaynaa. Itixaankiina insha Allahu bidmillaahi kariimka ku guulaystay wanka gala ayuu noqon doonaa.
Waxaa la yidhi waxaad khayr moodayso kuu shara baa jira. Annaga sidanaaba noo khayraho inaanu codkayaga siina Muuse Bixibuu khayrkayagu ku jiraa. Beentayda. Waxaan jeclaan lahaa anoo la hadlaya hoggaanka xusbiga, dadkan aad arkaysaan waa dhallinyaradii Hargeysa ka shaqaynaysa iyo dadkii Hargeysa deganaa. Beeshan xooggeeda waxaad kula kulmaysaan gobolka Awdal, Boorama. Ibni aadmigu wax wuu isgashadaa, waxna daan wax looga cabaadiyo garan maaye. Ibni aadmigu wax wuu
Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, Soomaali TV, magaalada Hargeysa.